Maayarka degmada Saylac, Mudane Xuseen Iidla Barkhadle, oo ay weheliyaan qaar ka mida xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac, ayaa maanta wuxuu booqasho ku tegey magaalada Toqoshi, taasi oo ay ka soconayaan dhismo dib loogu yagleelayo masjidkii magaalada Toqoshi. Masjidkan maanta dhismihiisa laga bilaabay halkaasi ayaa waxaa dhismihiisan kharashka ku baxaya intiisa badan bixiyey iskaashatada milixleyda ee Barwaaqo iyo dadweynaha kale ee ku nool magaalada Toqoshi. Qaar ka mid ah odayaasha deegaanka oo ka hadlay warbaahinta ayaa sheegay inaanay kafayn karin dhismaha masjidkan dadka magaalada ku nool, balse ay u baahan yihiin in lagala qayb qaato dhismaha masjidkan, hadday tahay dowladda dhexe iyo dadweynaha kale ee muxsiniinta ah ee ku nool dunida daafaheega. Sida oo kale waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Cabdikariin Nuur Cusmaan oo ah xildhibaan laga soo doortay magaalada Toqoshi oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Saylac, ayaa isaguna sheegay in masaajidkani markiisii hore uu ahaa mid qalloocuu ku jiro, isla markaasina dadka ku nool magaalada Toqoshi ay u la'aayeen awood ay dhismihiisa ku toosiyaan, balse maanta ay garteen in waxa yar ee ay haystaan ay ku bilaabaan dhismaha masjidkan, inta kalena ay walaalahooda ku nool dunida dacaladeeda ay la kaashadaan. Xuseen Iidla Barkhadle, maayarka degmada Saylac oo halkaasi ka hadlay, ayaa wuxuu sheegay in ay dowladda hoose ee degmada Saylac ay u taagan tahay mar walba si ay wax ugu qaban lahayd baahi kasta oo ka timaada dhanka dadweynaha, tan maanta ee masaajidka lagu dhisayana ay ka qaadan doonaan qaybtooda ku aadan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta ay bishu tahay Sebtembar 20, waxaan joognaa sida inay muuqata tuulada Toqoshi oo miskiidka laga dhisayo. Miskiidkaas oo mid hore u dhisnaa ahaa, laakiin mid qalloocay ahaa. Qallooc baa ku jiray, qallooc oosoo halka qibladda ka qallooca mitir iyo 20. Dabadeed markii culimada iyo waxgaradka tuuladu ay ku wada tashadeen, waxay garteen in la burburiyo, dib loo dhiso. Marka saakasaan u imidnayna waxa weeyaan waa kuwa la burburiyey, laakiin dib u dhiskii iyo sidii kambaska loogu hagaajin lahaa bay ahayd meesha. Siday iyaku noo sheegeenna, waa lacagta inta badanna waxa baysa ururka cusbada ee iskaashatada, waxayna qandaraas ku siiyeen shirkadda Durdur lacag dhan $34,000. Haddana waxayna lacagtaay waa kuwa cabanaya, waxay yidhaahdeen wax badan baa naga dhiman, waxayna ka cawoodeen in laga kaalmeeyo. Ka dulhoosaan qaybteeda waan qaadanayna hadduu la yidhaahdo. Waxaana halkan durbaba kolkiiba maxaa ka yaboohiyey lacag dhan Naasir Cali Qaadac $1,300. Qolo kalena 10,000 oo furan bay dhiibteen. Ninkii injineerka dhisayna $1,000 buusna ku yaboohay. Waxayna naga codsadeen wixii ina saadka accountka saadka loo soo mariyo lambarka 4580151005. Wixii aan tari karaynana anaku waan taraynaa. Miskiidkaasuna dherarka wuxuu u yahay 15 mitir, ballarna waa 12. Markaa iyo qol dumarku ay leeyihiin iyo kii waajmaankana isaguna uu dheer yahay. Waxaa dheer weliba berkadii iyo meeshii weyse qaadashada. Marka waxaan codsanaynaa in dhammaan dadka ehlukhayrku nagala qayb qaataan miskiidkaas. Reer Toqoshina waxaan leenahay arrintiini maanta unbay toostay. Intuu hore qalloocnayd miskiidku, intuu qalloocay waad garatay, waa taladiinu waa tii qalloocday toosi balayd. Insha Allah waxaan rajaynaynaa marka inay toosto. Markaan miskiidka toosino, magaalo walbana iyo qadar walbana, qaryad walbana waxay arrinteeda laga arkaa iyo barakadeeda waa miskiidka, siday u camiraan iyo siday u qurxistaan. Insha Allahu idinkuna Ilahay waxaan baryaynaa inuu arrintiina toosiyo oo qurxiyo.
Intaasi kadib ayaa waxaa halkaasi kaga dhawaaqay lacag uu ugu deeqay masjidka injineerka dhisaya, islamarkaasina ugu deeqay lacag dhan $1,000. Haddaba walaalaha muxsiniinta ah ee iyagu raba inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidkan ayaa waxay ku soo hagaajinayaan magaca iyo telefoon nambarka shaashada ka muuqda. Waa Cali Xajar, shabakada wararka ee Heemaal, magaalada Saylac.